الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa markuu weyninkiisa uu ka hadlayo, makhluuqaadkiisa iyo sida wanaagsana uu abuuray iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu u kala duway uu inagala hadlayo, ujeeddooyin buu Alle subxaanahu wa tacaala ka leeyahay oo ay ka mid tahay in laga baqo Alle subxaanahu wa tacaala, in Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo, in Alle subxaanahu wa tacaala lagu tiirsado, ama cibaadaha la gudanayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ama macsiyaha laga soo noqonayo in Alle subxaanahu wa tacaala loo soo noqdo. Ilaahay samaduu ka sheekeeyey: wasamaa banaynaaha biaydin wa inaa lamuusicuun. Samada awood baanu ku abuurnay, annagaana ballaadhinnay oo waasicinnay. Dhulkana waanu idiin gogollay si aad waxa weeye ugu adeegataan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayn. Shay kastaba oo Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu ka dhigay waxa weeye mid laba ah buu ka dhigay oo mutaqaabilayn oo isku lida. Oo Alle subxaanahu wa tacaala qurax iyo dayax buu abuuray, maalin iyo habeen buu abuuray, hodantinimo iyo caydhnimuu abuuray, mugdi iyo iftiin buu abuuray. Shay kastoo nolosha ka mida lab iyo dhadig ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u yeelay. Xataa dabka aynu isticmaalayno muujib iyo saalib, positive iyo negative buu kala leeyahay. Waa dabkaa yare fiishta aynu gelinayno. Alle subxaanahu wa tacaala shay kastoo uu abuuray wuxuu u yeelay laba shay buu u yeelay. Ujeeddada looga jeedaa waa maxay? Maxaa looga gol leeyahay? Lacallakum tadakkaruun, waa si loo waantoobo oo loo caqliyaysto. Amar buu Alle subxaanahu wa tacaala ka daba keenay: fafiruu ila Allah. Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ha loo cararo. Waxaa la yaqaanaa kelmadda firo la yidhaahdo sida badan min bay ku gudubtaa, oo waxaa ordaya oo cararayo baxsanaya kii baqayay. Waxaa la yidhi fafiruu ila Allah. Inta badan min baa la isticmaalaa oo lagu tilmaamayo waxa laga ordaye laga baqayo. Qaacidaduna waxay tahay in Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo eerto oo xaggiisa loo baxsado oo xaggiisa loo cararo ayay aayaddu inoo tilmaamaysaa. Waxaa laga baxsanayaa wax kastoo cidhiidhi ku gelinaya adduun iyo aakhiraba. Waxaa laga baxsanayaa gaalnimo oo iimaan baa loo baxsanayaa Ilaahay la rumaynayo. Shirki baa laga baxsanayaa oo waxaa loo baxsanayaa Ilaahay cibaadada in loo keli yeelo. Waxaa laga baxsanayaa macsida iyo waxaa Ilaahay cadho gelinaya. Waxaa loo baxsanayaa taacada Alle subxaanahu wa tacaala. Ciqaabta Allah laga baxsanaya oo waxaa loo baxsanayaa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Shaydaanka iyo waswaaskiisaa laga baxsanaya. Naftaada iyo waxay jeceshahay ayaa laga baxsanaya. Hawadaadu waxa ay kuu yeedhinaysaa laga baxsanaya. Waxaa loo baxsanayaa xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Xilligan aynu ku jirno waa xilli qulubtii ay madoobaatay oo qallashay, waa xilli fitnooyinku ay badan yihiin, waa xilli waxa Ilaahay ku dhowaynaya uu yar yahay. Marka adduunyada iyo dadku say u dhaqmayaan la eego, waxyaabaha Ilaahay cadho gelinaya ama kaa fogaynaya ama khaflada iyo mooganaashuhuna uu aada u badan yahay. Xilliga noocaasa waxaa aada u muhima oo badbaadadu ay ku sugan tahay adduunya aakhiro inaynu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u baxsanno. Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, markaynu seexanayna habeen walba waxaa la inoo jideeyaa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala ku barino: laa malja walaa manja minka ila ilayk. Ilaahayow, meel lagu badbaado, meel lagu baxsadaa ma jirto aan adiga ka ahayn. Ducooyinka la inoo jideeya xilliga sujuuddana waxaa ka mida: wa bika minka.
Ilaahayow, adaan kaa magangelayaa oo adaan ku magangelayaa. Meel kaloo la magangalaa ma jirto. Naarta Alle iyo cadhadiisa haddaad ka baqayso, meesha keliya lagu badbaadaya waa Alle laftii in loo noqdo oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu badbaado. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo sheegay saddexdii saxaabi ee dagaalkii Tabuuk ka baaqday ayaa waxa weeye dhulku cidhiidhi ku noqday. 50 maalmood iyo habeenadoodii baa salaantii laga goostay, oo 10kii cishe ugu dambaysana xitaa xaasaskii laga kaxeeyey. Dadkii dad ugu dhowaabaa salaami waayey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xaggooda ma jalleecay, bal sida Kacb ibnu Maalik uu tilmaamayo, wuxuu ku dadaalayay labadii saxaabiye kale iyagu guryahay iska joogeen oo waayeel bay ahaayeen, waxay xamili waayeen cidhiidhiga iyo takoorka ku dhacay, waxaana lagu ciqaabayay dembi ay sameeyeen. Kacb ibnu Maalik isagu wuxuu ihi: dhalinyaraan ahaa, waxaan daneeyey in mar walba la i arko oo jamaca aan la soo tukado. Wuxuu ihi: nabigaan hoosta ka eegaa, waxaan arkaa nabiga uu eegaya calayhi salaatu wasalaam. Markaan is idhaahdo hadduu wejigiisa ku siiyey ee xagga nabiga aan soo eega calayhi salaatu wasalaam, buu nabigu wejiga iga dadbay oo iga sii jeestaa, iyadoo amarka Alle subxaanahu wa tacaala la fulinayo. Ilaahay kitaabkiisuu kaga qisooda. Wuxuu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala dhulkii Ilaahay uu ballaadhiyey cidhiidhi inuu ku noqday, laakiin waxay yaqiinsadeen anlaa malja'a min Allahi ila ilayh. Alle subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo ciqaabkiisa waxa keliya ka badbaadinaya waa Alle subxaanahu wa tacaala. Alfiraaru min Allahi ila Allah. Alle subxaanahu wa tacaala cadhadiisa iyo cuquubaadkiisa in laga baxsado oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo baxsado. Macnaha noocaasa inaynu dareenno oo subax iyo galab iyo habeenba lagu soo tooso oo Alle subxaanahu wa tacaala loo noqdo oo Alle subxaanahu wa tacaala laga baqo, macnaha noocaasa ayaynu tilmaamayno. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadlayay Ummi Muusa, Muuse iyo hooyadii, waxaa la yidhi: faida khifta calayhi faalqiihi fi lyam. Haddii aad uga baqdo Fircawn iyo cadowgiisa, haddaad ilmahaaga uga baqdo, waa Nabi Muuse calayhi salaam markuu dhashay oo naaska la jaqsiinayay, waxaa la yidhi markaad u baqdo badda ku tuur. Faida khifti calayhi faalqiihi fi lyam. Waalidka ku dhacaya ilmihiis badweyn inuu ku tuuraa, waayo cidina ku dhici mayso, laakiin waa amar Alle subxaanahu wa tacaala siiyey, Allahna ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waxay ku baqatay baddii oo Alla ku ilaalinayo. Meesha Alla uu kuugu ilaalinayaa ee Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu ilaalinayaa, haddii Alla uu kugu ilaalinaya, xataa wixii laga baqayay baa Ilaahay kugu ilaalinaya, bal libaaxii aad ka baqaysay baa Ilaahay kuu sakhiraya, sida dadkii wanwanaagsanaa qaar ku dhacday oo libaaxii oo horkacay si uu libaaxyada kale uga badbaadiyo, markuu ku hubsaday meel badbaado ah ayuu libaaxii dib uga soo noqday. Muuse calayhi salaam markuu xilligaa ahaa ee cadowga looga baqay, badweyntii baa lagu tuuray. Allana waxa uu ku badbaadiyey Fircawnkii laftiisa gurigiis ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku badbaadiyey. Markuu Alle badbaadadaada doonayo ee Alle aad ku tiirsato, wixii laga baqayay baa lagugu badbaadinayaa. Alle subxaanahu wa tacaala haddaad ka jeesatana, wixii aad badbaadada ka dayaysay baa lagugu halaagayaa. Gurigaagii baa lagugu duminayaa, doontaadii baa kula degaysa, gaadhigaagaa kula qallimaya, diyaaradaada hawada kugula gubanaysa. Meeshii aad badbaadada ka doonaysay baa Ilaahay halaag ku gelinaya. Cidda keliya ina badbaadinaysa ee danaheenna adduun iyo aakhiraba inoo gudaysa waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu Alle subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, u noqonnaa. Waa inaynu Alle dareennaa awooddiisa iyo cadhadiisa, oo haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ina qabta inaanu ina sii daynayn. Waxaynu maanta isxasuusinaynay xaaladda aynu ku sugannahay. Waynu is ognahay, waxaaba dadku maraya Waxyaaba aan hore la isu weydiinayn maanta buuq in laga furo. Maalin dhoweed nin gaala baa dhintay, oo waxa weeye fiisigiiska lagu yaqaano, culimada ka mida gaalada ee cilmiga fiisigiiska lagu yaqaano. Dood iyo muran badan baa ka dhashay ducada loo ducaynayo iyo danaynta la danaynayo. Bini aadamku wax ku soo kordhiyey, aqoon buu keenay, wax cusub buu keenay, bini aadamka waa u faa'iideeyey baa la buunbuuninaya. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaclamuuna aahiran min alxayaati dunya. Muuqaal adduunyo aqoon bay u leeyihiin, laakiin xaqiiqadii dhabta ahayd ninka ka gaaloobay, ninka noocaasa Ilaahay agtiisa iyo muslimka dhabta agtiisa karaamo kama leh, ducana ka mutaysan maayo. Hadduu gaalnimo ku dhintayna hadalkeedaba daa. Ducada gaal loo ducaynaya, hadduu nool yahay Alla inuu soo hanuuniyo in loogu duceeya waa bannaan tahay. Dadka hadda doonaya inay boonbooniyaan ama doonaya inay u duceeyaan ama doonaya wanaaggiisa inay muujiyaan, waxay ahayd markuu noolaa hadday ka faa'iideen hanuun inay ugu duceeyaan, Ilaahay inuu gaalnimada ka badbaadiyo. Laakiin gaalnimo hadduu ku dhinto in naxariis loogu duceeyaa xaaraan weeye. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin in waxa weeye loo duceeyaa inaanay bannaanayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa ka qiimo badan, afdalu khalqi illaah, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala weydiistay hooyadii inuu u duceeyo, Alla inuu u naxariisto. Wuxuu ihi waa la iga diiday. Wuxuu ihi waxaan weydiistay inaan soo booqdo, waa la iga yeelay buui inaan soo booqdo. Waayo xabaalaha in la booqdo gaal iyo muslim waa mid bannaan si loogu waantoobo. Taa waxaa keenaya Alle subxaanahu wa tacaala weyninkiisu inuu dadka qulubtooda ku yaraaday. Maxaa gaalka saa loogu adkaynayaa? Waxaa loogu adkaynayaa Ilaahay buu garan waayey, Ilaahay buu diintiisa ka gaaloobay. 70 sano ama 60 sano wax baranayay oo culumta maadiga baranayay, wuxuu garan waayaa Allihiisii abuurtaiyo wixii uu ka mudnaa buu garan waayey. Magaya in loo duceeyo, mana istaahilo. Caaisha radia allahu tacaala canha baa nabiga u timi, waxay tidhi ninka Ibnu Judcaan la yidhaahdo wuxuu ahaa nin deeq badan buu ahaa, nin wuxuu ahaa qaraabada xidhiidhiya, nin aad wax u bixiya buu ahay oo naxariis badan. Hal yanfacuhu dalika yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamataasi ma anfacaysaa? Nabigu waxa uu ihi laa, inahu lam yaqul qatu rabbi ikfir lii khatii'atii yowma yubcauun. Maalinna lagama hayo isagoo le Ilaahayow ii dambi dhaaf, lagama hayo. Waxaan u keenay mowduuca noocaas oo hadda social mediaha aada uga socda. Waxaasoo dhan waxaa keenaya Alle subxaanahu wa tacaala in laga jiistay. Gaalka cilmigiisa yaree koobane Alla uu baray baa muuqanaya, laakiin gaboodfalka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku sameeyey ta noocaasa dan badan lagama laha. Intiisa yar baa la buunbuuninayaa, xaqii Allana subxaanahu wa tacaala waxba laga soo qaadi maayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya iimaankii oo daciifay, diinta islaamkaoo jahli lagaga sugan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala oo laga jeestay oo xuquuqdiisii la dayacay baa keenaya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim wbarik cala lmuslimiin. Allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma aqim lihadihi alumma amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can ilmunkar ya samiica adducaa. Allahuma ina nacuudu biridaaka min sakhatik wbimucaafatika min cuquubatik wbika minka laa nuxsi hanاء calayk.